Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka. In dhoweed hawadeenu ku kala maqnayn safaro iyo howl adduun, adduun howle kama dhamaata baa layidhi. In dhoweyd hawadeenu ku kala maqnayn safaro gangaaban baan galay, insha Allahu bidnillaahi kariim. Ilaahayse waa iga soo dhameeyey. Haatan waa wada joognaa. Hadda iyo wixii ka dambeeyana barnaamijka rukumo, bal hadda eegay oo u diyaar garow. Intaa dabadeed waxaan rabaa maanta inaan isdul taago oo aan ka hadlo barnaamijkeenu khuseeya doorashada ka socota Maraykanka ee u dhaxaysa ninka Yuhuudigaa ee Jacob Frey la yidhaahdo iyo ninka dhalinyarada ah ee Cumar Faatax oo ku tartamaya duqa magaalada ee Minneapolis. Soomaalidii joogtay labaa loo kala baxay: group ninkii Yuhuudiga ahaa raacay oo isku tilmaamay waxa la yidhaahdo Urur Samaalaan la yidhahda, Urur Samaale iyo Daarood baa loo kala baxay bay yidhahdeen. Balse waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka dabageeyo wax Urur Samaale la yidhaahdo iyo wax Irir Samaale la yidhaahdo iyo wax Hawiye la yidhaahdo iyo wax Isaaq la yidhaahdo oo ninkaa gaalkaa ee Yuhuudigaa raacay ma jire. Afar qof oo caada qaatayaal ah oo iimaan laawayaal ah oo magacii ummadda Soomaaliyeed ceebaynaya oo magacii qabaa'iladaa sharafta leh ceebaynaya ayaa horta ninkan Yuhuudiga u tegey, iyagoo ku andacoonaya nin la yidhaahdo Nasri Warsame baa hadda ka hor waxaa looga hiiliyey naag Hindiya. Waa iska sheeko huhaa, waa wax aan waxba ka jirin. Nasri Warsame dadkii u ololeynayay ilahaa war ninkaa dhalinyarada ha la doorto, wuxuu doonaba ha akhriyo, qabyaaladista ha ahaado, ciduu doono waxaa ka sheego, laakiin markay naag Hindi ah iyo nin Nasri ay noqoto, nin Soomaaliyeed, war Nasriga ha loo hiiliyo. Horta ninkii shalay lahaa anigu ahaa, ummadda Soomaaliyeedna saasay ka wada sinayd. Laakiin Nasri waxaa diiday qoladii uu u tartamayey ayaa ka fadhiisiiyey oo diiday oo yidhi xitaa dib isuma soo sharixi doontid. Maraykankana laba xisbi baa ka jira, xisbi la yidhahdo Dimuqraad iyo xisbi la yidhaahdo Republic. Nasrina wuxuu u ordayey xisbiga la yidhaahdo Republic u ordayey. Gabadha Ilhaan la yidhaahdo iyo Cumar iyo gabadhan Hindida ayana waa dimuqraadi, waa xisbiga dimuqraadka lahaayeen. Labada xisbina isma arki karaan. Taas waay marka Ilhaan iyo Faatax iyo gabadha Hindida iyo sababtaasay isula jireen. Nasri iyo group kale oo Republic ahaana sidaasay iyaguna isula jireen. Ee horta ma jirin wax Soomaalinimo la yidhaahdo iyo wax Nasri oo xisbiga Dimuqraad ku jira baa Ilhaan iyo kasoo waxaas meelay ku qoran tahay ma jirto. Markii dambena Republicanku iyagaaba diidayba Nasri, waa wax laga soo gudbay bay ahayd. Sidaasaana wax u dhaceen. Laba xisbi bayna kala ahaayeen. Meeshu ma ahayn dee teeni maaha xisbiyadii qabaa'ilka maaha ee Soomaaliya. Laba xisbi oo aan is arki karin oo waxa weeye naasaha iska garaaca oo galka seefta iskala baxa, laba indhood hadday iska qaadaan ayaa Maraykanka ka jira. Labada xisbi bayna ku kala jireen. Sababta Nasri u waayey sababtaasay ahayd. Laakiin wixii hore buu yidhi wacwacudaa kii doqonka ahaa arlaxii waxaasi in maskaxdiisu 8 jir ku fadhiisatay, 8 jir, 8 jir in maskaxdiisu ku fadhiisatay horta mar horaan ogaa. Xumaanta meel la soo istaagay, aniga kana imatalo aniga horta ninkani waa xanuunsanaya, ninkani waa doqon. Laba shay midna dawo male. Qofku hadduu dhinto dawo soo nooleysaa ma jirto. Qofku hadduu nacas yahay ama doqon yahay ama arlax yahay ama xaaduq yahay eegey ama dhaandhaan yahayna dawo fariid ka dhigtahay ma jirto. Ilka Casaqays waa doqon. Ninkan inuu iska awaalan yahay Soomaalida rag waxba kuma dhex jiraan, waa maran yahay, waa la soo kaxayey xoogaa, waana mugtay xagga maskaxda, 8 jir baa maskaxdiisu ku fadhiisatay. Waa la soo kaxeeyey, waxaa loo keenay Jacob Frey ninka la yihahdo baa loo keenay. Waxaana lagu soo kaxeeyey Cumar. Waxaan u malaynayaa in lagu soo kaxeeyey Cumar Faatax baad u codaynaysaa, sababta oo hadalka uu meesha ka leeyahay dee nin Yuhuudi ah oo gaala oo caddaana oo Maraykana oo Soomaali aan ahayn oo aan madow ahayn, afkii lagula hadli jiray maaha afkani, afkii loogu ololeyn jiray maaha afkani, af loogu kaamban garayn karo nin Yuhuudiya oo Maraykan oo caddaan ah oo gaal ah af loogu kaamban garayn karo ma ahayn. Ninkan waa lasoo khiyaamayey. Waxaa la yidhi Cumar Faatax baa lagu geynayaa, waana qeyb ka mida doqoninadiisa iyo nacasnimadiisa.
Ninkan loo keenay iyo hadalkan uu ku hadlayo, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey inuu doqon yahay baan idin tusaya. Ilkacase inuu xoole yahay baan idin tusayaa, inaan caqli jirin baan idin tusayaa. Xitaa nin haddaad u codaynaysid nin caddaan, caawa aniga hadii la yihahdo ninkaa caddaanka ah yuhuudiga u coday oo u kaambayn garay, waddada aan marayo waa aqaanaa. Ninkan waa nin caddaana, nin muslima maaha, nin maraykana weeye. Baladaygi si kasta oo aan ummadda Soomaaliyeed uga dhaadhicin karo, waxaan odhanayaa waa nin maraykana, ninkani deegaanku u fiican yahay, waa nin aqoon-yahana, qabyaalada kuma jirto, waa nin cad, nin madow oo Soomaalida kala guraya maaha, Soomaali maaha. Inaga waxayna baabiye waa qabyaalad. Waddo kale aan u marayaa, laakiin sabab aan ku idhaahdo shanta Soomaaliyeed calanka buluuga baa naga dhexeeya, bal idinku waxaad isu kay qabadsiisaan qofka ninkan dhinac taagan, ma Cumar Faatax baa mise waa Joko Fry? Hadalkan uu ku hadlayana ma hadalkii Cumar Faatax oo kale lo odhan lahaaba mise waa hadalka ninkan yuhuudiga ah u qalmo lo odhan karo? Bal idinku ninkani qofka uu u kaambeyn garaynayo iyo qofka dhinaca taagan isu kay qabadsiiya. Hadalka intaa wax yar ila dhegeystaan inuu waxaan doqon yahay baan idiin sheegay oo nacas yahay. Bal ila dhegta.
Duqa magaalada hadda asaga ah, berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim. Inoo waa uu noqonaya mataqaanaa. Soomaalinimada wax ka macaan ma laha. Calanka buluugga naga dhexeeyo, Soomaali waa hal.
Yaa calanka buluuga naga dhexeeya? Ma Joko Fry? Waayo ciddaa leedahay soomaalinimadu waa muhiim. Ninka ku dhinaca taagan waa nin Maraykan oo caddaan ah oo yuhuudiya weeye, Soomaali maaha. Waxaan idiin sheegaya qofku inuu doqon yahay baan idiin sheegaya. Ninkan waa la soo kaxay, waxaa lagu yidhi Cumar Faatax baad u codaynaysaa, deedna ninkanaa loo keenay. Xataa ma jirto maskaxdiisu ma siinayso in yidhahdo war aniga dee Jacob Frey iyo igumaydan ballamin, macnaha maxaa ninkan cad soomaalinimada you know wuxuu noqonayo, hee, soomaalinimada calanka buluugga inaga dhexeeya. Waa doqon. Wax allaale iyo wax ku dhex jira, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin baan kuri. Ee bal ila dhigo, ila sii dhigo.
Doofaarka ficlaan baa loo cadaabaa baa la yidhi. Doofaarka ee ficlaan baa loo cadaabaa. Kan baa matala maanta Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga. He's on lef wey fanaanka keliya maanta garab istaagaana.
Muxuu yidhi? Doofaarka ficil la'aanba isagaa isu mahmahaya. Waa mental, maskaxi ma jirto, waa doqon. Doqon ma maqli jirtay? Haddaad doonaysid doqon inaad aragtid, Ilka Case Qays baa kugu filan. Tusaale kale ha raadin. Wuxuu leeyahay doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Inuu doofaar yahay buuse sheegayaa, inuu nin Soomaaliyeed ka hiilinayo buu sheegayaa, inuu nin caddaana oo gaal ah oo Maraykana uu hiilinayo buu sheegaya. Wuxuuna ina leeyahay doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa. Hadalka ayaa lahaa, waa hadalkii Cumar Faatax loogu ololeyn lahaa. Waa markuu Cumar Faatax oo kale dhinac taagan yahay ayaa hadalkani bannaan yahay. Doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa, soomaalinimadaa inaga dhexaysa, calankaa inaga dhexeeya, qabyaaladu sharaf male, war wiilka Soomaaliyeed ha la taageero. Hadalkii uu odhan lahaa Cumar Faatax, ninkani af Soomaali ma yaqaan, oo caqli male, oo garasho male, oo damiir male, oo dadnimo male, oo waa doqon. Adaan kuu dhiibay qofkaaga i daawanayo, bal waxa afkiisa ninkaa ka soo baxaya iyo ninka dhinaca taagan isu kay qabadsii. Bal adigu isqabadsii wax yar oo ka feker markaa doqonninideeda kusoo baxaysa. Muxuu yidhi? ONLF ninkaana aniga matala qabiil qabiil haddii ONLF maxaa u qabatay? ONLF maalin maalin aad meel biyo uga dartay ONLF ma jirtaa? Hal maalin, Ilka Case Qaysow, hal maalin ood ONLF wax u qabatay jabhaddii xaqudirirka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ka dagaalamaysay, maalin aad wax u qabatay ma garanaysaa? Bal ee iska daaye, Cabdi Ilaygii Tigreega la socday baa dabadhilif u ahaan jirta ood heesaa u qaadi jirta. Calankana laga dhexeeyo calanka. War calanka rag baa usoo dhintay oo dhiig u daadiyey oo u dagaalamay eegay oo naf iyo maalba u horay. Calanka maxaa kaa galay? Yacni qabyaalad waxaad xoqanaysaa macnaha. Ogaadeenow taageera ogaadeen mayna caqliga laayihiin oo xoolayihiin baad u haysataa. Qofkaaga dhaandhaanka oo dhareer ka daadanaya, bilaa caqliga, bilaa garashada, ee garashadiisu siisay nin Soomaaliyeed oo inadeerkiisa Oo la dhiiga oo la dhacaana oo la calan ah, intuu nin yuhuud iyo shilimaad baad qaadatay. Wixii casallaahi calamuuna cusbar ma safar baa eegi, shilimaad baad qaadatay. Laakiin waxaan kugu bushaaraynayaa, doqonkiyow, xaflad dambe iyo show dambe iyo aroos dambe oo Soomaali leedahay na inaad ka siin, na inaad dhadhamin baan kuni. Anaa kuu ballan qaaday. Doqoniinadaadii iyo arlaxnimadaadii iyo xoolanimadaadii baa soo baxday.
Ninkaan isaga shalay waay, shalay isagaa duq magaalada ahaa, maantana duq magaalada isaga waayo. You know why? Soomaalinimadu haynaga dhexayso, calanka buluuga
naga dhexeeya. War ninkan waa Maraykan, Soomaali maaha. Handikaab yahow la kor dhigay ee la hoos dhigay ee la goday xoolaha ah. Ninkani Soomaali maaha, ninkani waa caddaan. Yaa la hadlaysaa? Yaa calanku idinka dhexeeya? Cidda calanku idinka dhexeeya aad sheegaysaa waa ayo? Ninkani Soomaali maaha. Jacob Frey baa laa, Jacob Frey magaciisa, waa Yuhuudi, waa Maraykan, waa caddaan. Waxaad kala garan weyday Cumar Faatax iyo Jacob Frey baad kala garan weyday.
You know why? Soomaali haddii kala baxdo, aniga calankaan ahay, calankaan ONLF ahay.
ONLF waxba kama ogid, cidina waxa kuuma dirsato. Laakiin intii yarayd iyo xafladihii yaraa iyo showyadii iyo gabdhihii aroosyada kaaga yeelan jiray, albaabkaas isaguna waa soo laabmay. Anaa kuu ballan qaaday afku inuu ku dheeraado oo waxaan ku ihi xaflad dambe horta Yurub waa kaaga dhammaatay, Maraykanna warkiisa daa. Gabadh dambe oo Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Daarood Ismaaciil, aroosyadooda aroos dambe inaan nac ka siin anaa kuu ballan qaaday. Awalba yaa kuu yeeran jiray? Yaa awalba kuu yeeri jiray? Qabyaaladda iyo qurunka waxaad ka sheekeynaysa dadkaba adaa baray. Qabyaaladda yaa dadka baray? Adaaba baray.
Kaasin, kaasin.
Kaasin maxay tahay? Waa in adeer, waa in qof in adeerkaayo wey. Qabyaaladda dadka adaa baray. Tiimkaasow baad u samaysatay, tiimkaasow baad qabyaalad u samaysatay. Cid kaa daaroodsan oo daaroodnimada kaa jeceli ma jirto baladeyga. Laakiin halkaasaa laamiga ku dhufatay, halkaasaa laamiga ku dhufatay oo Cumar Faatax baa waxaad dhaafsatay, shilimaad dhaafsatay. Laakiin anna waxaan kuu ballan qaadayaa, eegey doqonkiyow, aroos iyo xaflad iyo show dambe, eegey, ummadda Soomaaliya dhexdooda inaad ka kaban baan ku yiri, shilin dambe inaad ka qaadin baan ku yiri. Yurub horta warkeeda daa, Yurub waaba kaaga dhamaatayba. Meel allaale iyo meeshaa tagto baan kuri, albaab allaale albaabkaa garaacdo oo Yuruba haddaan soo laabi waayo oon aakhire kula dhaadhici waayo, eegey doqonkiiyo, marada aan ku jiro ninkuma jiro. Hadhowna xataa sidaadii hooyadayba soo xaay, hooyadii nahaab beenaala ah oo kadaab ah oo doqona baad doqoniino iyo waxaa isu kaa raacday iyo dulinima isu kaa raacday. Waxaan kugu bishaaraynayaa, wuu soo baxayaa ninka la yihahdo Cumar Faatax. Doqonkiyo waxaa la yidhi doqoniyey kula dhalan, hadday kula dhalatana yay shisheeye kaa raacin. Aduu waxa weeye Yuhuudi baad soo raacday, Yuhuudi baad soo fuushay, Jacob Frey oo caddaan oo Yuhuudiya baad soo fuushay. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa Cumar Faatax waa guuleysanayaa. Minneapolisna aroosyadii aad ka tubi jirto awalba dee heesamaad qaadi jirin.
Runay ruux dabadaada ruux soo turay iga qabe.
Gabdhaha fitadooda iyo candhadooda iyo naasahooda baad ka sheekayn jirtay, marna qabiil baad ka sheekaysaa, ma heesaad qaadaa? Waxaad 2017-kii gula dagaalantay markaad Muqdisho tagtay aan kuri wardee waxaan heesamaaha naga soo bedel lagu yiri. Eegi dagaalkii halkaasuu ka bilowday. Teer iyo maalinkii qofkii kula hadla waxaa leedahay Boodhari aniga hooyaday buu cay saa habareetayo, Allahu naxariista, dhimatay baad xitaa dushay ka saarto tir hooyaday buu cay. Laakiin anaa ku ballan qaaday, Ilka Casow, Yurub xaflad iyo show iyo aroos dambe haddaad ka qabatid baa kuri marada aan ku jiro nin kuma jiran. Albaab walba haddaan lagaa soo laabay, Maraykanna waa kaaga dhamaatay, Cumar Faataxna waa soo baxaya, doqoniinadaadina waa soo baxday. Inaad doqon tahay ummadda Soomaalida waxay ku garan kartaa ninka ku dhinac taagan waxaad ku hadlaysid. Waa mental, waa sick, waa xanuunsanaya, waa qof doqon ah. Cumar Faataxna waa duqa magaalada Minneapolis. Eegay ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahayd. Qolyahan kale ee cadhaysan, war waa been. Waxa wiil yaado kasoo horjeedaa ma jirto, Isaaq kasoo horjeedaa ma jiro. Waa dad caada qaatayaala, afar qof oo caada qaatayaala wey, eegi, oo liito oon garasho badan iyo caqli badan lahayn. Eegey wiilkaa dhalinyarada ay wax bartay ee halkaa waxa weeye deegaanka iyo dadka wax u qabtay, isagaa usoo baxay. Ninkii gaalkaana waa laga adkaaday. Guriga gobonimo idiin rajaynaya. Barnaamijka sii sheergaraya. Doqonkiiyow, doqonkii dhareer ka daadanayo, adiga waxaa inoo ballana tuka cambaarle haddaadan noqon baan kuri ummadda ka dhex bixin, marada aan ku jiran kuma jiraan.
Magaan yahow la kor dhigay ee la hoos dhigay ee la goday. War khayr iyo barakaadiisin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.